Saar dab! Salaan calan ku salaam dab! Garab saar dab! Deje dab! Mudane madaxweyne, waxaa salaan sharaftaada diyaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane, ku soo dhawow.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa oy taariikhdu tahay 1da Luuliyo 2020 inaan xusayno taariikh aad u dheer, qiimo iyo qadarin mujtamaca Soomaaliyeed u leh meel kastoo caawa joogo, oo ku aadan xuskii 60 guuradii markii ay calanka Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, iyadoo ay ahayd 26kii Juun 1960kii oo dhowr cisho laga joogo inay ahayd markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliyeed calan Soomaali ay leedahay oo maro buluuga xidig cad ku taallo shangeesa astaanta iskale laga taagay. Kabacdina caawa ay muhiimaddu ay ahayd iyadoo gobolladii koonfureed ay qaateen calanka iyo isku darkii labada gobol oo waqooyi oo ka horreysay dhowr maalmood iyo koonfur sidaa isugu yimaadeen, iyadoo Talyaaniga iyo Ingiriisku uu kala gumaysanayey uu garanayo. Aan isleeyahay maanta dad badan ma jiraan oo dadkii xafladda maalintaa iyagoo dad mas-uuliyiin ama odayaala joogay. Waa number aad u yar baan isleeyahay, sababtoo bulshada waxaa ka badan intaas kadib ama da'dooda ama si dhalatay ama saaxada ku soo biirtay ama waxyaalo badan oo kalea ka sii badan. Laakiin waxaan isleeyahay waa xilli macaawa oo kale uu garanayo qofkii xilligaa calansaarka joogay farxadda qofka Soomaaligii uu dareemayey iyo meesha uu taagnaa iyo dareenkiisu waxa uu ahaa. Qofkaasaa maanta caawa in la weydiiyo mudan. Waa arrin taariikhi ah oo 60 sano aynu soo marray. Xorriyadda aynu qaadanay 1960kii ee caawa oo kale aynu u dabaaldegayno 60 sano ka hor ma ayna ku imanin ciyaar, ee waxay ku timid dhiig iyo halgan dheer oo lasoo maray iyo taariikh dheer oo dadka Soomaaliyeed oo la garanayo nacaybka ay gumaysiga u qabeen iyo qadiyadda ku jirtay siday ahayd. Taasaa waxay keentay in ay soo maraan halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u soo maraan inay xorriyaddooda qaataan. Sanadkaa lixdamaadkii waxay ahayd sanadaha ay dowladaha Afrika ugu badnaayeen ee xorriyadda qaadanayeen. Waxaa la yidhaha waqtigii Afrika xoroobaysa bay ahayd, iyadoo markaa mustacmaradihii jiray loo waxaynayey. Halganka dheer ee Soomaalidu ay soo martay mid taariikhiya buu ahaa, laga soo bilaabo Axmed Gurey, taariikhdii Daraawiishteed, Maxamed Cabdulle Xasan, ururadii xornimo udirirkaa sida SYL iyo ururadii kaleba. Waxay ahayd mid maanta qof waliba uu garanayo waxa aan ku naaloonayo iyo caawa calanka aan saaraynay inuu yahay mid iska lahaa muhiimaddaas. Dadka Soomaaliyeed markaa ay muhiim tahay in caawa oo kale ay gartaan oo ay Aada ugu hiloobaan xiisihii Soomaalidu xilligaa isu qabtay iyo dareenkii dadku ay qabeen wakhtigaas iyo jacaylka dowladnimada loo qabay. Sababtoo qofku marka uu soo mara marxalad ama uu dareemo ay jirta marxalad waxa ka maqan uu garanayo oo uu dareemayo inay wax ka maqan yihiin, markaasaa qofkaas wuxuu aada u garanayaa waxa ka maqan iyo raadintiisa. Laakiin dadka dowladda ku dhex dhashay, aan arag dhibaatadii loo soo maray, aan la soconin halgankii, aan la soconin marxaladihii iyo wixii kala duwanaaya lasoo qaatay, waxay la tahay wax si fudud ku yimid oo si fududna lagu waxaynayo. Taasaa had iyo jeer waxay keentaa markaa dadku inay isku si u dareemi waayaan ama isku si ay u qaadan waayaan dareenka dowladnimada iyo wixii lasoo maray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku booriyo oon ku dhiirigeliyo, aan xusuusanno taariikhdii shalay aan soo maray, aan xusuusanno odayaashii maanta way joogaane sida ay ahayd iyo dowladnimadii sida aan u soo marray iyo baahidii aan u qabnay. Gabdho badan baa ku waayey naftooda, wiilal badan baa ku waayey, odayaal badan baa ku waayey. Halgan dheer oo la garanaya ayaynu soo marray. 60-kaa sano waddanka Soomaaliya wuxuu soo maray dowlado kala duwan oo qaarba ay heer ahaayeen. 9-kii sane ee ugu horreysay xukuumaddii rayidka ahayd waxay ahayd xukuumad ku dhisan baarlamaan, madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaare, oo sidaa u socotay muddo 9 sana, 60-kii laga soo bilaabo ilaa uu ka dhaco dilkii madaxweynihii ugu dambeeyey dowladda, Allaha naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la dilay Oktoobar 1969-kii. Dhowr maalmood kadib, duruufo jiray iyo asbaabo jiray daraaddood ay suurto gashay markaa in markaas, iyadoo ay wakhtigaa jireen wakhtigii revolution ama kacaanada towraduhu ay ka dhalanayeen inta badan wadamo badan oo Afrika ah, inay timid markaa in dowladdii kacaanka ahayd ama militarigu uu la wareego xukunkii dalka Oktoobar 21-deedii 1969-kii. Dowladdaas oo ay socotay muddo ku dhow 20 iyo dhowr sano, 21 sano ama 20 sano inay jirtay xukunkaas militariga ah oo kacaankaas. Muddadaas kadib xukuumadda militariga waxaa ka dhacay kadib aakhirkeedii sanadihii ugu dambeeyey in dalka ay soo galeen waxyaalo badan oo siyaasada oo qabiil huwan oo la adeegsanayo, oo markaa gacmo badan oo shisheeye ay lug ku leeyihiin, taasoo sababtay burburkii dowladnimadii Soomaaliya iyo bilowgii dagaalkii sokeeye ee baahsanaa ee aan ka tegin geedkii ingegnaa qoyanaana qallajiyey, wax kastana yaabiska ka dhigay, ee wax walba cunay, oo dagaalkaasi uu sababay wax Soomaalida u keenay burbur ilaa maanta aad dareemi karayso. Adduunkii xilligaa aan la soconnay iyo marxaladihii aan maraynay inta aan dib uga dhacnay iyo meesha aan ku hadhnay, waxaan marray dagaal sokeeye oo ina burburiyey oo qabiil isugu diray dadkii, oo aan isleeyahay ma ahayn dhaqanka Soomaali. Dhaqanka Soomaalidu wuu lahaa in xoolaha la kala dhaco, ceelashaa la isku qabsan jiray, laakiin dagaal siyaasadaysan oo qabiil oo noocaa u dhacay ma ahayn dhaqan ay Soomaalidu lahayd, oo wuxuu ahaa mid aan isleeyahay faragelin badan iyo siyaalo badan oo markaas xawligaan ku soconay iyo markii asbaabo badan la fiiriyo waxay sababtay in burburkaasi uu dagaal qabiil oo Soomaaliya ay kala miiranto oo qof walba uu u cararo deegaan oo dagaal burbur raja la'aana waddanka uu galay. Dagaalkaas sokeeye kabacdi waxaa la isku dayey in dib u kabasho la sameeyo. Waxaa jiray isku dayo badan ama muxaawalaad badan oo dadka Soomaalida ah ee inta badan firfircoonaa iyo dad badan oo kaleoo lexjeclo ka hayay dhulka iyo waddanka Soomaalidu inay isku dayeen marar badan bal in la isu keeno oo dalkii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, dowladnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Waxaa ka mid ahaa dowladihii lasoo dhisayey markaa oo ay ugu horreysay dowladdii TNG, TFG iyo federal government oo maanta midda taagana. Dowladahaasi isku dayo badan oo waxaa jiray loo isku dayay in shirarkii Soodare, Imbagati, kii Carta, intaasoo shir, waxaa Jabuuti oo dambe mar kale ahayd. Waxaasoo dhan waxay ahayd isku dayo bal in la helo dowlad Soomaaliyeed oo buuxin karta maqaamkii iyo booskii ay ku lahayd caalamka, in dib kabasho loo helo. Waxaa Ilaahay mahadii noqotay dowladdan hadda ugu dambaysa ee xaaladda maanta taagan inay noqotay dowlad federaalah oo markaas waddankii uu qaatay system federaalah oo Isteedyo la dhisay oo dowlad federaala lasoo xulay oo waddankii la warseen wax ku gaari karaa, alleelahe balaan soo kabanno ee waddankii nidaamka aan maanta ku wada noolaan karaay inaan beyska intaan ka soo dhisno nidaamkan federaalka oo adduunka in badan oo ka mid uu ku dhaqmo aan qaadanno, oo marxaladda aan soo marro waxay noqotay midda maanta aynu ku dhisannahay ee dowladda maanta jirta ee federaalka ah, oo ah teramkii labaad ee iyadoo dowlad buuxdoo la aqoonsan yahay waxay soo wareejiyey oo soo daadihiyey ilaa iyo intii ay kala guurka noqonaysay dowladdii Xasan Sheekh oo ugu dambeysay ee Sheekh Shariif. Kabacdi dowladda federaalka waxay ka bilaabatay xilligii teramka Xasan Sheekh. Hadda waa marxaladii labaad ee teramkan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah markii labaad ee ay dowlad la aqoonsan yahay oo buuxda oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaahdo aan maanta ku jirno. Xaaladda maanta taagan markaa waddanka, xaaladda maanta taagan waxaan garanaynaa culaysyo badan iyo dhibaato badan iyo mushkilado badan, iyadoo ay jiraan dagaallo. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee qofku uu saari karo, dareenkiisa ku cabiri karo, fox garayn karo, nolosha oo dhan ka bilaabmayso. Xaalado amni iyadoo ay jiraan firqooyin tadarufa oo Shabaab iyo kuwo lamidihii ay dagaal waddanka gudihiisa ka wadaan, oo dhibaatadaas ay keentay in amni darrada iyo burburka waddanku uu marxalad adag sii maro. Arrimaha siyaasadda iyo bulshada oon intaba garanayno maanta hoosu dhaca iyo dhibaatada taagani inta ay la eg tahay, oo aan isleenahay waddanku sidii la rabay ee u soconayay uma socdo. Waxoogaa waxaad moodaa hakad iyo istaakullo badan inay jiraan oo maanta ayna taagnayn marxaladihii loo baahnaa in horey looga gudbo. Amnigu waa furaha nolosha. Al-Shabaab waxay ku jiraan iskaashi la'aan. Maanta cid ka wada shaqaysaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aan nahay cunsurka Soomaaliga ah ama Soomaalida, ama ha noqoto heer federaal ama heer state level ha noqotee, iyagaa isku filan maanta inay cadowgooda iska celiyaan, iska difaacaan, waddankooda xoraystaan. Laakiin dhibaatada taalla waxay tahay waxaa ka maqan isku xidhkii iyo tansiiqii laga wada shaqayn lahaa in loo wada jeesto waxa inoo yaalla. Waxaan dhaqan ka dhigannay inaan idhaahna waxaan wax ka sugaynaa dowlado kale, waxaan sugaynaa inay ciddaas na difaacdo, hebel baa wax noo taraya, kanaana yeelaya. Waxaan luminay wixii annagu aan lahayn iyo qofka Soomaaliga ah xorriyadda caawa oo kale aan calankeedii saarayno ee 60 sane laga soo wareegay inoomayna keenin AMISOM iyo dowlado reer galbeeda iyo cid kale toone. Waxa gacanta Soomaalida ku timid bay ahayd iyo isku tashigeeda iyo awoodday samaynaysa. Marka waxaan luminay oo meesha ka baxay isku kalsoonidii iyo isku tashigii iyo inaan inagu amnigeenna suganno oon annagu isku filannahay. Taasi waxaad moodaa inay meesha ka baxday, iyadaana waxay keenaysa maanta wax badan oo caqabadaha maanta yaalla qayb ka ah. Haddaba Soomaaliya markaan ka hadalnay marxaladaha ay soo martay, dagaal sokeeye oo burbur iyo dhibaato iyo mushkilad keenay, muxuu ahaa xalka la doonayay dagaalka Soomaaliyase? Maxaa salkiisu ahaa? Soomaaliyase see bay uga bixi kartaa marxaladda ay maanta ku jirta iyo dhibaatada jirta? Maxay ku timaadaa, maxayse kaga baxdaa? Soomaalidu ma jirto colaad qabiil, ma jirto dadkan wax ka dhexeeya. Maanta qof Soomaaliya oo deegaan kale intuu ka soo noqdo ama qabiil loo qabsanayo ama hayb loo qabsanaya ma jirto. Laakiin waxaa jira wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda maanta ka dhacay waa wax ka yimaada ama ku yimaada maamulka iyo hoggaanku inuu keeno ay sabab u tahay. Haddii siyaasaddu khaldanaato oo siyaasadda gurac ku yimaado, waxaa imanaya in markaa ay dhibaatadu saamaynaysa dadkii, oo qofka siyaasigii siduu doono mar walba uu isticmaalayo ama danaha siyaasadeeda uu leeyahay uu mar walba rabo inuu ka gaadhsiiyo ama yoolka uu ku tiigsado, oo markaas sida uu doono uu u isticmaalayo qabiilkii iyo siyaasaddii. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay xusuustaan taariikhday lahaayeen iyo wixii shalay u yaalay. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay xusuustaan inayna qabiil maanta meeluu u geynaya meeluu ku taraya una jirin. Waxaan hadda marxaladahan inoo dambeeye ku jiray marxalado system kala guura oo fiican. Dowladihii hadda inoogu dambeeyey, from Imbagati tii ahayd markii laga soo bilaabo, sidii loo kala wareegay, isku darkii labada baarlamaan ee Jabuuti, dowladdii Sheekh Shariif ay ku timid, sidii dowladdii ka dambeysay ee federal governmentiga buuxday Xasan Sheekh loogu wareejiyey, Tan maanta tahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii loogu soo wareejiyey waxay ahayd arrin cad oo qof waliba uu garan karayo, keenaysana qof kasta oo siyaasiya oo dan lahaa oo dibadda jira ama gudaha jooga, qof waliba maanta inuu ka fekero alleeleha waddankii. Haddaad damac siyaasadeed leedahayna, dowladda jirtana teram 4 sano ay leedahay, midda ka dambaysana waa sidaase, uu hiigsado qof waliba inuu ku u hoggaansamo ama uu hamigiisu noqdo, hadduu wax sixi kara iyo hadduuna sixi karayninba, waxa uu ku fakeraya inay noqoto muddada uu xilka saaxiibkii hayo inuu sugo, isagoo markaa fiirinaya khaladaadka dowladdaa ka horreysay. Waayo qofka ciyaarta gudahooda ku jira iyo qofka bannaanka ka jira waxaa inta badan la socdoo khaladaadka arkaya qofka fiirsanaya. Markaa ninku markuu muddo isagoo siyaasadda rabo inuu soo galo bannaanka ka fiirsado, waxaa u soo baxaysa alleelehe halkaasaa khaladkaasi ka jiraa, taasaa khaladkaasisaa ka jiraa, amaad adigu sidan iyo sidan wax ku sixi lahayd. Waxaan ognahay doorashadii hadda ugu dambeysay, iyadoo uu qeexayo dastuurku teeramka xukuumaddu inta uu noqonayo oo uuna ka xadidaynin madaxweynahaasi isma soo sharixi karaysid, haddana doorashadii hadda ugu dambeysay waxaa ku tartamaysay laba madaxweyne oo kii markaa jagada hayey iyo kii ka horreeyey baa ku tartamayey. Labadoodii midkoodna ma qaadinay. Madaxweyne saddexaad oo horey u ahaa siyaasi ra-iisul wasaare soo maray yaa waxay noqotay inuu u helo fursadda inuu isagu ku guulaysto. Waxaad ogeydeen sida loo kala wareegay iyo wanaaggeeda siday ahayd. Waxa sababayana waxay ahayd ilaalinta dastuurka oo la ilaalinayey, oo ay ahayd waxa lagu dhaqmeeyey sideen u wadnaa iyo see loo qaada. Waxaan rabaa inaan in yar tusaale ka bixiyo dowladdii Xasan Sheekh ee bilowga ahayd, dowladdii federaalka ahayd ee rasmiga ahayd. Waxaan ka mid ahaa xubnihii golaha National Leaders Forumka. Golahaasi waxaa jiray waxa maanta baarlamaanka ka socda oo ama la odhan karo extension ama in waktiga dib loo dhigo ama kan, iyadoo guddiga doorashada maanta jira ay jirtay ee Xaliime Yarey, dowladda baarlamaankuna uu jiray, ayaa waxaa jirtay hindise la keenay oo ahaa extension in la helo, in lagu daro ku daris package oo dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka intuba ay qaataan oo laga fakerayay baa jira. Waxaan aada u xuseeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan adag qaatay oo ku yidhi waxa waddankan deganaanshihiisa uu ku xidhan yahay waa doorashada u dhacaysa sida ay tahay. Sidaa daraaddeed haddii khalad uu galo doorashada oo aan maanta ka shaqayno inaan extension samaysano ama aan muddo kordhin samayno, waxaad ogaataan waxa aan ka shaqaynayna kulligii raadkiisu inaan dib u guranayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan samayno doorasho rasmiya inay dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo. Doorashadaasi waxay keentay markaa in la yidhaahdo guddiga doorashooyinku ee Xaliime Yare hogaaminayso wuxuu aasaaskiisu ku dhisnaa guddi ku dhisan doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaa la isla qaatay inayna suurtagal noqon karaynin, sidaa daraaddeed ay noqoto doorasho dadban la geeyo dowlad goboleedyada, la sameeyey FIID iyo SEIT, labadii guddi, guddi doorasho heer federaala iyo guddi doorasho oo heer state-a. Sidaana xukuumadda maanta jirta iyo baarlamaankeedu ay ku soo baxeen, oo markaa uu fursad u helay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku guulaystay, iyadoo taariikhi ahayd labadii madaxweyne ee ka horreysay la tartamaysay gacmaha inay qabtaan oo sidaa loogu wareejiyo. Taas macnaheedu waxa weeyaan in la ilaaliyo dastuurka iyo dowladnimadu waxay keenaysaa, waxay abuuraysaa oo ay keenaysaa sida ugu fiican ee xasiloonida siyaasadeed ee waddankani ku iman karta inay tahay in cid waliba sida ay tahay ay wax u wareejiso oo ayna jirin wax damaca oo qofku uu lexjeclo si kale u qaato. Taasaa keentay markaa maanta inaanu soo gaadhna halkaasoo qaabka aan ku samayno. Waxaa yaalla hadda markaa waxaad arkayseen dastuurkani isagaa ina kala hagaya. Haddii isaga la waayo, waxaa meesha ka baxaya sistamkii dowladnimo een ka shaqaynaynay, si kulligaa loo waayaya. In la ilaaliyo waa khasab. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, baarlamaanku waa sharci dejiye, fulintu waa soo diyaarinta waxa waddanku uu ku shaqaynayo. Isteydyadu waxay leeyihiin matalaadooda, waxay leeyihiin hogaaminta, waxay leeyihiin maamulista waddanka inta ugu badan inay waxeeyaan. Soomaaliya maanta ma joogto xilli qofku uu dictate garayn karo oo odhan karaya waxaan anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo tana ani ila quman. Waxay maanta Soomaaliya halkan kusoo gaadhay wadatashi, isu dabacsanaan, maxaa kula quman, See fikirku yahay, dastuurku muxuu qabaa sidan in la yidhaahdo? Taasaa waxay noqonaysaa waanta waxa dowladnimada aan ku jiraayey sabab u ah ee keeni karaysa inaan horeyna uga gudubno, meesha aan joognana aynaan dib uga noqonin. Laakiin hadday noqoto inuu qof waliba yidhaahdo tashiga anaa iskale, waxaan idhahdaana soconaya, waxaan garanaynaa kala wareegga iyo waxa dowladnimada aan ka shaqaynayna meesha way ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa maalmahan aada u soo noqonaysay, waan arkaynay maalin dhoweyd guddiga doorashooyinka qaran oo baarlamaanka ka jeedinayay hadal aragtidooda ku saabsan. Waxaa muuqanaysa guddiga doorashooyinka heer qaran aragtida ay soo jeedinaysay inay ahayd technically xataa inayna u diyaarsanayn doorashada maanta laga sugaya inay qabato. Waa doorashadii la rabay inay soo bilowdo 2018, 19, 2020 ay dhammaystirnaato wixii doorashada technically xataa inayna u jirin. Waxay noqotay baarlamaankii ahaa sharci dejintu inuu noqdo isagu inuu wax sameeyo oo qaraaraad intuu qaato sidan uu yeelo, sidan uu yeelo, qaraarkan uu fuliyo, kan uu seelo, kan uu saleeyo. Taasina macnaheedu ay noqotay ilaa xaday u ekaato qof kastoo xildhibaana inuu yidhahdo kursiga anu aan ku fadhiyo anaa leh, xaggeen geystaa iigu sahlan oo anu ka soo heli karaa. Waxaa ka mid a caqabadaha yimid inay guddiga doorashooyinku soo bandhigeen muddo xileed aan xataa waktigooda uuna gaaraynin, oo waktiga ay soo qortay hadda guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddigu, waa wakti iyada xilkeedu uu ka baxayo, macnihii xilligeedu ma gaarayo. That means waxaa weeye inay hesho extension laga wada shaqaynayo iyada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo kulli in la qaato. Taasi maxay cidhib xumo ku keenaysaa Soomaaliya? Cidhib xumo waxay ku keenaysaa inay dib u noqoto, raadkeedii dib u qaado, wixii hadda wanaagga lagu kala wareegayey sidaa lagu waayo. Macnaheedu marka waxaa asala waa inuu qofka qaado mas-uuliyadda maanta saarani, berri waxaa ka iman doona inuu garto iyadaa muhiima, oo uu garto haddii sida maanta ay waxu jiraan ee sidii shalay lagu kala wareegay aan loo kala wareegin inay dhibaatadu sii soconayso. Waxaa taalla dowlad goboleedyo dhammaystiran oo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka horreysay dowlad Puntland, inta kale xilligaa la sameeyey, oo mid waliba uu leeyahay dastuurkiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo. Dowlad goboleedyadaasi waa stakeholders, waxay ku leeyihiin inay ka taliyaan mustaqbalka waddanka, sababtoo ah in badan oo mas-uuliyadda waddanka ka mida iyagay saaran tahay. Tale kuma liidin, waxba laydinka weydiin maayo, waxaad sheegtaan waxba kama jiraan. Dee waddankii noocaas maaha waddanku wuxuu ku soconayo. Waxaan rabaa marka inaan ku booriyo laba xaalo. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan rabaa inaan u sheego inay gartaan xilka saaran ee mas-uuliyadeed, madaxweynuhuna uu aqoonsado inuu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla, baarlamaankuna ay gartaan inay yihiin xeer sharci dejiyayaal. Maanta oo waktigoodu dhammaaday inay xeerar ka shaqeeyaan oo intaasoo qodob ay ka hadlaan oo yidhaahdaan kana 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 kana, oo waddankii maanta dib loogu celiyo cuqdad iyo dagaal sokeeye iyo waxaan loo baahnayn oo ninba nin ku riixo, wax meesha ku jira ma aha. Aan ilaalino dowladnimada Soomaaliya, aan ilaalino qarannimadii meesha joogta. Dastuurku isagaa ina dhaqaya, isagaan ku wada joognaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shardiga inuu garto shaqada uu leeyahay ee xeerdejinta, ma aha shaqada uu leeyahay midda fulinta iyo waxyaalaha uu hadda ku dhaqmaya. Waxaan rabaa inaan aada ugu soo celceliyo, waddankani deganaanshaha siyaasadeed iyo xasiloonidu waxay ku jirtaa waxa dastuurku qoraya in lagu dhaqmo. Mar kasta oo mukhaalafada dastuurku ay timaado, waxaa imanaya dhibaato iyo culays inteeda le. Waxaa jirtay qodobada qaarkood oon rabo inaan aada loo qabiileeyey ama la siyaasadeeyey ama aada looga hadlay oo qodobadan baarlamaanku hadda uu khaladaadka ku sameeyey ka mid ah. Waayo wuxuu haddii meel aan munaasabkiisa ahayn la mariyo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato iyo culays kale ay keento. Waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo kale. Banaadir waxaan garanaynaa waa caasimadii qaranka. Shalay dastuurka federaalka waxaa ku taalla aqalka sare inuu leeyahay 54 xildhibaan oo ka kooban 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahayn dadkii ka shaqaynayey sida loo dhisay isteydyada iyo baarlamaanka aqalka sare dhismihiisii qaabka loo qaybiyey. Waxaan wax badan ka hadlaynay oo culayska ugu badan la saarayey, war caasimadda Soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede, waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda.
Muqdisho wax badan bay inaga mudan tahay. Maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee ku soo kortay intuba Xamar way garanayaan faa'iidaday lahayd iyo caasimaddeedu waxay ahayd. Aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabee la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo gadaal ka soo geli aan la odhanin, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimaddii oo maanta qof ani iga xiga uuna jirin, qof waliba ku waxaysan in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku shaqada ahayd inuu shalay qabto inuu maanta carcaraafiyo sax ma ahayne. Waxa maanta ay u baahan tahay Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ay u baahan tahay ee aan ahayn maalin walba maayar in la keeno iyo hebel in la bedeliyo in la keeno iyo oo council ayna lahayn, oo maanta haddii la yidhaha 50 senator baad leedihiin xataa loo soo qorayo dikireeto loogu soo qaybinayo oo qabiil intii loo qaybiyo la leeyahay saas een la odhanayn xataa waryaana dhaqi kara iyo muxuu noqon karaa iyo yaa dooranaya midna aan la odhanayn, inaysa sax u ahayna dadku ay u arkaan inayna jirin cid diideysa iyo cid waxaynaysahay intii qof moos laynoo dhigo inaan annaga dhexdeena dhibaato laga dhigin waa shay muhiim. Reer Muqdisho markii la yidhaha anigaa kow ah, ma ihi laba, kow baan ahay. Cidda sheeganaysa anigaa kow ka ah. Waxaan u baahannahay inaan hello matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax loo qabto inay midaas tahay. Dadka yaan lagu lugoynin oo dan la leeyahay yaan dhibaato kale loogu geysanin oo shacabkii la isugu dirin oo la odhanin reer hebel baale iyo reer hebel baa loo diidaya iyo midaasay sidaa ku tahay. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta federaal ku saabsan madaxda qaranka, madaxweynuhu uu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanku ha ilaaliyeen shuruucda waddanka uu ku dhisan yahay, ha ilaaliyeen waxa maanta lagu wada joogo. Waddankeenna innagaa dhisan kara, dowlado derisa iyo kuwo dibadda jira iyo kuwo caraba iyo kuwo jarmala midkoodna waxba inooma qaban kareen. Waxa innaga inoo yaalla aynu qabsano oo aan ka baxno riyada aan ku jirno ee aan meelaha kale isku tuutuumayno een wax riixriixayno wax kala jiidanayno. Intaan ka baxno waddankeenna iyo xaaladiisa aan dib ugu noqono. Nasiibkiisuu leeyahay qofku doorashadiisa ha u soo istaago. Cidna kama hami badnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u diyaarsaneed xafladda inuu ku guulaysanayo ahayd, calafkiisaa qaaday, saaxiibkiisii ku guulaystay intuu gacanta qabtay wuhi Allaha kuu barakeeyo. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhahdo madaxweynow u ducee Allaha kuu barakeeyo dheh, haddaad guulaysatana adiga Allaha kuu barakeeye. Arrimaha bulshada Soomaaliyeed waxay maanta soo dhowraysaa dhibaatada haysata iyo culayska haysta. Waxay wax ka sugayaan waa inta mas-uuliyiinta, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqoto. Maanta deegaanadan hadda inoogu soo dhow fatahaadda webiga, roobab da'aya, culaysyo saaran, amni darro haysata, intaasoo mushkiladood baa dadkii Soomaaliyeed ku dhacaysa. Mushkiladda intaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ku dhacaysaay waxay Ilaahay hortiisana loogala xisaabtaya waa inteenna mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo nin walba mustawaha uu ka jooga mas-uuliyadda uu ka qaadayo. Aan dib ugu noqonno inaan bal ka shaqayno isu keenista dadkeenna iyo bulshada shaqayntooda iyo arrimahan bulshada. Iyo maanta markaad waddamada kala marto, shalayna aad garanaysa xilligii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay horumarka aan ku jiriya saan dad badan uga horreynay. Maanta meesha aan taaliya magaalooyinkanaga qaabxumadooda wax badana baa walaac iyo xumaan ay ku gelaysaa. Aan ka gudubno marka waxaan uga gudbi karnaa waxay tahay waxaan dadkeenna wax ugu tari karnaa inaan ka shaqayno deganaansho iyo istiqraar, inaan u shaqayno bulshada, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga iyo dhismaha bulshada iyo inaan kaabayaasha dib u samayno iyo shaqo abuur in dadkii loo helo iyo wiilasheenna maalin walba iyo gabdhaheenna badda ku daadana inaan nolol u abuurno oo bal aan isku tashanno sidan si dhaanta aanu. Waxaan rabnaa inaan berri ka tagaan ku riyoonayo xulumkaygu yahay waxay tahay Jubbaland oo nabada oo dadku wada degan yahay oo horumarsan oo Shabaab deegaanada laga xoreeyey oo horumar gaadhay inaan berri ka taga haddii Ilaahay dhaho. Oo maxaan sababayna? Sababta waad garanaysaan meesha aan ka soo qaadnay iyo say ahayd. Aan ka shaqayno Maanta waxaad arkaysaan dowladdii wakhtigaad ogeedeen la doortay ilaa hadda inaan maalin walba qof u taagannahay oon dib ugu codarayno muddada baarlamaanka oo kordhiya, hebel baa naga maqan, aan dib u heshiisiin raadino. Maanta aan kuwa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo qof kasta oo wax sheeganaya, waxaa nala fadhiya shalay kuwa isbedel doonka ahaa, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo saaxiibadii. Waxaan qof walba diyaar u nahay inaan qof walba la hadalno oon u yeedhno oo walaalow nidhaahno oon isqancinno oon garanno waxa noo yaalla waxa uu yahay. Ma doonayno colaad dadkayga dhexdiisa ah iyo bulshada dhexdeeda intay timaado inay dhibaato intaa lee gaarsan. Waxaan rabnaa markaa in la garto waxa aan raadinayno ee nabadda ah, waxaan raadinayno ee dib heshiisiinta ah, waxaan raadinayna dadka inaan isku wadno intay la eg tahay inaan ogaano, taasaa muhiim. Maanta dadkeennu waad arkaysaan fatahaadaha, dufaanada dhacaya, roobabka da'aya, culaysyada saaran, abaaraha ka daba baxaya, intaasoo dhibaato imanaysa, kii Shabaab oo meesha kusii jira, intaasoo dhibaato imanaysa. Haddaynaan inagu isku duubnaanin oo inaan gacmaha isqabsanin oo qofkeenna inaga maqan aynaan tebin oo maanta aana garanin anigu qofka shalay aan siyaasadda isku qabanay maanta ka maqan iyo wuxuu tabanayo intaan u yeedho aan oon walaalo kaalay, maxaad tabanaysaa, wixii aad tabanaysa aan ka xaalle kaalay, oon intaa aana u seeta dheeraynaynin. Qofna qof kama awood badna. Haddii la yidhaha waa laisla gurinayaana waa isla baaba'aysaa. Taasaan rabnaa marka inaan isugu wada nimaadno, aan isugu yeedhno insha Allahu sanadkan sanadkiisana sidan si aada uga fiican oo ka bedelan oo riyadanada aan ku xaqiijino inaan gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay uga baryaa dadka Soomaaliyeed waxa dhexdooda yaalla ee marba cid kale isugu soo xawilaysa inuu Ilaahay ka bixiyo oo beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta mas-uuliyadda haystaay inay u hoggaansamaan oo ku hanuunaan waxa horyaaliya mas-uuliyadda iyo xeerka qabanaya waxa uu yahay. Waxaan ku celinayaa baarlamaanka federaalka, madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, aan isu nimaadno, aan tashanno. Qofna qof kale kama awood badna, qofna qof kale ma riixi karo. Waxaan ku gaari karaa kugusan kugusan, waxaan ku gaari karaa tala midaysanna aan isugu nimaadno. Waxaan ku gaari karaa inaan idhahno waxaan ansaxaya, waxna inala yaa khaldan. Waxaan ku gaari karaa buugga yaraynu ku heshinay dastuurka ah ee buluugga ah, waxa uu inoo qoray inaan isaga intaan ku hoggaansanno isagu u noqdo waxayna kala hagaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisana waxaan rajaynayaa Soomaaliya marxaladdan marxalad ka fiican inay gaari doonto. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa in boggeenna burcad isu mariyo, khilaafka dhexdeennana aan xal ka gaadhno. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, baarlamaanow shuruucda hala ilaaliyo, madaxweynew shuruucda ilaali, dowlad goboleedyow ilaaliyo, hoggaansama. Qof walbaba shaqadaad leedahay garo. Ha lagu dadaalo inaan u hoggaansanno sharciga inoo yaalla. Haddii la barbar maroon isaga isku diidno, waxaad ogaataan inay wuxuu wax sida kasii xuno ay noqonayso, cid wax inooga taraasayna ayna jirin. Aan sidaa yeello, wixii laaliyo wixii la isla afgaran waayana intii laysu yimaado aan fadhi kaga tashanno oo ha la yidhaahdo sidanaa saxa iyo sidanaa saxa. Diyaar baanu nahay. Weliba Jubbaland haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay in laysu yimaado, la wada tashado, la fadhiisto, aan u hoggaansano shuruucda, aan ka wada tashanno dastuurku waxa uuna farayo. Wixii laakiin ka baxsan waxa laysu ogyahay dhibaata ka imanaysa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.